Isku keenkeenay caafimaad qab. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada kasoo jeeda gobolka Hawd meel kastoo joogaan, aad baan ugu mahadnaqayaa sidii codsigii ama warbixintii uu soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka Hawd Mr. Bookh aad u ayideen, aad u waafaqdeen ballankii uu qabtay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo idinka raali gelinaynaa ballankii oo ku ekaa beritoole ku eg inay arrin farsamo timid oy dib arrin yar nooga dhacday, Khamiista dambena aanu ka dhignay, taana oo guddida cusub kolley idin soo gaarsiin doonta invitationadu ay maanta bilaabi doonaan hawsha insha Allahu. Arrintaa darteed baanu aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka raali gelinaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaanu ka dhignay Khamiista dambe insha Allahu bismillaahi kariim. Waanad ku mahadsan tihiin oo Khamiistaas waxay bisha ku beegan tahay, bisha lixdeeday ku beegan tahay. Waad mahadsantihiin, idinku diyaar baa tihiin, laakiin arrin farsamaa timid. Mar labaad iyo mar saddexaadba ganacsatada meel kastoo joogaan waanu ka raali gelinaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda iyo wanaagga badan aad u soo ajiibteen ee diyaarka aad ugu ahaydeen inaad timaadaan gobolkiinnii. Taladiinna iyo tusaalihiinna ana waanu u baahannahay. Waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaam.